Dagaalamayaashii ugu badnaa oo Al-Shabaab ah ayaa la werinayaa iminka inay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, kuwaasi oo la werinaya in ay doonayaan inay weerar ku ekeeyaan fadhiisimada ay militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin goboladaas. Soo dhawaada, xogtaasi oo faahfaahsan ayaan rabaa halkaan inaan kula wadaago. Ka horse waxaan ka dalbanayaa inaad follow gareysaan boggan oo aad share gareysaan muuqaalkan. Wararka haatan soo baxaya oo ah warar qarsoodi ah ayaa sheegaya in kooxo ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay militariga Soomaaliya weerar ku ekeeyaan ay soo buux dhaafiyeen xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaasi oo la tilmaamay in yoolkooda ugu weyn uu yahay in ay weerar ay ku ekeeyaan fadhiisimada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xadka goboladaas. Ilaa dadka deegaanka oo ku sugan xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay in ay ka war heleen ama ay hayaan xogta dagaalamayaal Al-Shabaab ah, kuwaasi oo laga soo aruuriyey gobolada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe meelo badan oo kamid ah, kuwaasi oo la isugu keenay deegaano aan ka fogeyn magaalooyinka Masagawaa iyo sidoo kale Ceeldheer, kuwaasi oo la tilmaamay in ay kooxda Al-Shabaab ay kaga gol leedahay in ay ku weerarto militariga Soomaaliya fadhiisimada ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxay arrintan imaaneysaa iyadoo waayadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab jab xoogani lagu gaarsiiyey gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay kula dagaalameen guutada Birjeexa ee ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah, si gaar ah ciidamada Danab, kuwaasi oo qalabeeyo Maraykanku. Kooxda Al-Shabaab halkaasi waxaa la tilmaamay dhowr mar ay weeraro isku dayeen in ay ku qaadaan militariga Soomaaliya inay kaga dhinteen dad kor u dhaafaya 100 askari oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka qayb ah. Ha yeeshee markaan waxaa la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay dooneyso inay bedesho qaacidadeeda dagaal, ayna weerar ku ekeyso fadhiisimada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, kuwaasi oo waayadii ugu dambeeyey askartu halkaasi ay kaga jireen difaacyo, sidoo kale weerar ka dhan ah Al-Shabaabna ay ku jireen, marmarka qaarna ay sameynayeen. Lama xaqiijin karo ilaa hadda xogtaas iyo sidoo kale halka Al-Shabaab ay doonayaan oo ay bartilmaameed u ah in ay weeraraan. Ha yeeshee ila dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay weerar ku ekeeyaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, goobaha ay fadhiisimada ku leeyihiin militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah, kuwaasi oo dagaalka lasoo horjeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo 2 sano ahna kooxda Al-Shabaab dagaal xoogan kula jiro. Arrintani waxaa la tilmaamay inay horseeday istaagitaanka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa saddexaad oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey ay gelisay hakad, waxayna la tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay heleen fursado ay markaani isku aruursan karaan, kuwaasi ay ku bartilmaameysan karaan fadhiisimada ay militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo meelo badan oo kamid ah gobolada dalka. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay qaarkood ayaa sheegay in ay ka war heleen xogtaasina ay og yihiin, laakiinse ay sameyn doonaan weerar ka dhan ah kooxdaasi Al-Shabaabka ah ee ku sugan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud xadka ay wadaagaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen militariga Soomaaliya oo laga soo xigtay in ay iminkaba wadaan baaritaano ka dhan ah xubnahaasi Al-Shabaabka ah ee doonaya inay weerar ku ekeeyaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halka ay ku sugan yihiin militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah.